Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doonno oo aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah macluumaad, xogo iyo faahfaahinno ku aadan qaabkii ay ciidamada amniga ee u fashileen qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gaari kale oo la sheegay inuu ku jira magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Cadaado iyo odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi oo la sheegay inay kasoo horjeesteen kulamo ay la qaataan mas-uuliyiinta dowladda. Xildhibaanada baarlamaanka oo meelmariyey sharci muhiim ah. Al-Shabaab oo war ka soo saaray khasaaraha ka soo gaara weerar ay kusoo qaadeen bar kontarool oo ku taala magaalada Muqdisho. Somaliland oo faahfaahisa dad ajaaniib ah oo lagu laayay deegaanadeeda. Khayre oo si degdega ugu laabtay dib magaalada Cadaado iyo kulamo ka socda bartamaha magaalada. Somaliland oo xukun ku riidiy weriye Cabdimaalik Coldoon. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir ka furay magaalada Muqdisho iyo kulamo muhiim ah oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa 8-da bisha Julaay 2019. Intaa waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana warkii oo intaa ka faahfaahsan. Ciidamada amniga ayaa ka hortegay gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray oo saaka ku qarxay agagaarka cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, kadib markii gaarigu isku dayey inuu maro jid xirnaa oo carro ay ku go'nayd. Gaarigan oo ahaa nooca Toyota Prado oo darawalkii u waday isku dayay inuu ka bootiyo carratuurka, balse ay ka shakiyeen ciidanka ammaanka, ayaa lagu amray in gaariga uu kasoo dego, kadibna halkaasi baaritaano lagu sameeyo. Ciidamada ayaa dhowr jeer waxa ay rasaas ay ku rideen gaariga, waxaana ciidamada ay ku amreen dadka inay ka fogaadaan goobta, iyadoo saacad ku dhowaad kadibna gaarigaasi la sheegay in goobta uu yaalay, kadibna uu qarxay, iyadoo ninkii darawalka ahaana uu bannaanka uusan uga soo bixin gaariga. Wararka ayaa intaasi waxay ku dirayaan in dhaawacyo uu soo gaaray ciidamada gaariga ku hareereysnaa, waxaana dhaawacooda uu ahaa mid fudud, iyadoo sidoo kalena la sheegay in lagu warramayo in khasaare uu kasoo gaaray qaraxa tankiisa oo aada u cuslaa cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho iyo dad goobta ku sugnaa. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ka muuqda burbur xoogan oo sababay qaraxa, waxaana muuqata in qaraxa uu ahaa mid tankiisa uu aada u badan yahay, islamarkaana uu geysan lahaa khasaare intaasi ka badan. Jenaraal Sagiya ayaa barteeda Twitterka waxa ay kusoo qortay dhowr qoraal oo ay ku faahfaahinaysa qaraxaasi fashilmay, waxaana qoraaladeeda ka mid ahaa: "Hay-adaha amniga oo xogta qaraxa horey ula socday ayaa maanta fashilay qaraxa la rabay in shacabka lagu waxyeeleeyo. Dhagarqabaha ayaa isku dayay inuu gaariga xoog uu kusoo jeersiiyo goob ay ciidamada ammaanka ay xireen. Waxaa hay-adaha ammaanka u suurto gashay inay xiraan goobtaasi, shacabkana ay ka fogeeyaan qaraxaasi ka hor. Nasiib wanaag, wax dhimasho iyo dhaawac shacabka kama aysan soo gaarin qaraxa. Waxaana sidoo kaleenta si gaar ugu mahadcelinaynaa shacabka xogtana la wadaagay, annagoo awal digniin ka bixina gaariga qarxay." Sidaas ayay kusoo gabagabaysay qoraalkeeda. La taliyaha amniga ee madaxweynaha Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ku ammaanay ciidamada amniga sidii geesinimada le uga hortageen gaariga qaraxa oo Muqdisho kusoo socday, sida warbixinta lagu sheegay. Waxaana uu xusay in awoodda ciidanka booliiska ay sii xoogeysanayso, tallaabooyinka degdega ay uga hortegayaan iyo xirfadoodana ay sare usii qaadantay. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in gaari kale oo qaraxa ah uu ku shiro magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada lagala hadlay gacanka qadka isgaarsiinta, iyadoo lagu amray inay ka hortagaan gaarigoo la sheegay in noociisa uu yahay kan Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi. Ciidamada amniga ayaa muddooyinkii ugu dambeeye kordhiyay howlgallada lagu sugaya amniga caasimadda, iyagoo xiray jidad badan oo magaalada ku yaala. Xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee kusoo kordha arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxay ka hadleen weerar ay kooxo ka tirsan maanta ay ku qaadeen bar kontarool oo ku taalla Saybiano ee magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan ay weerarkaasi ay fuliyeen, islamarkaana u suurto gashay in gacanta ay ku dhigaan kontaroolka, siday hadalka u dhigeen. Sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa idaacadda Andalus waxa uu sheegay in ciidankooda ay weerareen kontaroolka, islamarkaana ay laayeen ciidankii halkaasi ku sugnaa, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankooda iska caabiyeen ciidamo gurmad ah oo soo gaara goobta, kuwaasoo uu sheegay in khasaaro culus ay gaarsiiyeen. "Kontaroolka cagta ayaan marinay, ciidamadii joogayna waan laynay, kadibna ciidankeenna ayaa ay dib kaga soo gurteen goobta, marka laga reebo laba walaala oo halkaasi nooga shahiday, ayuu yidhi sargaalkan u hadlay Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ayaa dhankooda waxay sheegeen in ciidanka ammaanka ay toogteen laba ka mid a raggii rasaasta ku furay bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Saybiano, kuwaas oo doonayay in ay si awooda wadada ay ku maraan. Ilaha madax bannaan ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab oo saarnaa gaari yar oo ay rasaas ay ku fureen ciidanka oo ku sugnaa kontaroolka, islamarkaana ay toogteen qaar ka mid a ciidamada. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay toogteen saddex ka tirsan dableyda weerarka soo qaaday, waxaana meesha sidoo kale ku dhintay qof shacab ahaa, iyadoo sidoo kalena dad kale ee dhaawacyo ay soo gaareen. Israsaaseynta ayaa kusoo aadaysa saacado kadib markii ciidamada dowladda ay fashileen gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyey oo isku dayay in xoog uu ku gudbo jidh ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya carre iyo dhagxaan ay ku xireen.
Al-Shabaab weli ma aysan ka hadlin qaraxa lagu fashiliyey magaalada Muqdisho, waxaana marar badan ciidamada dowladda federaalka ay ka hortageen weerar sidaan oo kale a loo qorsheeyey. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd mid degan, walow maanta ay noqotay mid ay gelinka hore qarax iyo weerarkaasi ay ka dhacaan. Macluumaadyo kale ayaan gordhow kula wadaagi doonaa, balse markan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed kadib markii kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey sharcigan, kaas oo ay soo gudbiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. 139 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa haa uga codeeyey, mana jirin cid diiday, balse waxaa ka aamusaa hal xildhibaan, siduu ku dhawaaqay guddoonka baarlamaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Aadan Isxaaq, ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka ansixinta iyo meelmarinta xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Aadan Isxaaq ayaa sharcigan waxa uu sheegay inuu aasaas u yahay geedi socodka dimuqraadiyadda. Xeerkan oo muddo kadib wax kabedel lagu sameeyey ayay ugu dambeyn ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka. Madaxda warbaahinta iyo wariyaasha madaxa bannaan ayaa horay dood kaga keenay xeerkan, kaasoo ku aadanaa in mar kale dib loogu laabto qodobada qaar ee ku jiray xeerkan. Dhinaca kalena, gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu waramaya isaga iyo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo saraakiil dowladda ahba ay ka degeen garoon diyaaradeed oo ku yaala degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha ayaa markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur waxaa dadka halkaasi kusoo dhaweeyey ay kaga mahadceliyeen sida gacaltooyada ay uga qayb qaateen soo dhoweynta ballaaran ee wafdigiisa. Gudoomiyaha ayaa isla maanta waxa uu dhagax dhigay dhismooyin cusub oo degmada ah, halka kuwo kalena uu xariga ka jaray, waxaana xarumaha la dhagax dhigay ka mid ah xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo airboorka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale goobaha xariga uu ka jira waxaa ka mid ah iskuul hoose dhexe sare ee Xudur iyo sidoo kale xarunta degmada Xudur oo ku taala degmadaasi. Gudoomiyaha iyo wafdiga ayaa intay ku sugayeen degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur iyo maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan. Markana aan eegno Cadaado iyo wararkii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa waxay sheegayeen in odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi qaarkood ay diideen inay la kulmaan mas-uuliyiinta dowladda ee maanta halkaasi gaaray. Ra-iisul wasaaraha oo xildhibaano kasoo jeeda degmada Cadaado u diray inay xildhibaanadaasi isugu keenaan odayaasha ayaa ugu dambeyntii lagu waramayaa in xildhibaanada lagu diiday arrintaasi. Odayaasha Cadaado ayaa xildhibaanada u imaaday waxay u sheegeen inaysan marnabo la kulmi doonin wafdiga ra-iisul wasaaraha, iyagaoo sheegay inuu kaga baxay ballan uu horey uga qaaday. Xildhibaanada kasoo jeeda degmada Cadaado ayaa isku dayay in odayaasha ay ku qanciyaan la kulanka ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana la sheegayaa in markii dambe uu fashilmay kadib markii odayaasha ay ku adkaysteen in marnaba aysan hor fadhiisanaynin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Odayaasha ayaa xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda u sheegay inaysan iyaga aysan lahayn go-aanka Cadaado, sidaas daraaddeedna ay go-aan ku gaareen inaysan wadahadal la furin ra-iisul wasaaraha ay ku eedeeyeen in ballan hore uu kaga baxay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa lagu waramayaa in sidoo kale halkaas ay kulmo kala duwan ay ka wadaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la filayaa inuu tago magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxauu gaaray magaaladaasi Cadaada maanta. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dadweyne tiro badan. Ujeedada uu mar kale dib ugu laabtay ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inay la xiriirto sidii uu qancin lahaa tabashada ay qabaan shacabka magaalada iyo sidoo kale odayaasha, taas oo ah xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in kulamo wadatasha ra-iisul wasaare Kheyre uu ka bilaabi doono bartamaha magaalada si xal looga gaaro tabashada ay qabto beesha degta degmadaasi. Beeshan ayaa si weyn uga hortimid magaalada Dhuusamareeb in lagu qabto doorashada Galmudug, sidoo kalena la dhigo gogasha dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Wararka ayaa warbaahinta ee hesho waxaa kaloo ay sheegayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu usii gudbi doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qabanqaabo iyo soo dhoweyn ayaa waxay ka socotaa magaaladaasi, iyadoo oo in ku dhow toddobaad ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku sugan yahay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, isagoo booqasho ku tegay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Iminkana aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ajaaniib ka shaqaysta dekada magaalada Berbera oo dad caraysan ay weerar ay ku qaadeen. Muwaadiniinta reer Somaliland ayaa waxay yihiin kuwo ka xamaasha dekada, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay weerar dhaawacyo culus ahaa oo sababay ay u geysteen shaqaale ajaaniiba oo ka howlgelaya dekadaasi. Hinda Jaamac Xirsi, wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada ee Somaliland, ayaa si adag u cambaaraysa falkaasi dhaawacyada culus loogu geystay shan ka mid ah ajaaniibta ka howlgasha dekada magaalada Berbera. Hinda ayaa ka dhawaajisay in falkaasi ay Kaceen dad kasoo horjeeda sharciga iyo dastuurka u degansan Somaliland, islamarkaana laga ogolaan doonin in dadka la iska weeraro. Waxaa sidoo kale ay xustay in qof kasta oo wax tabanaya uu soo maro sifaha uu sharciga u jideeyey, islamarkaana uu ka dhiibto cabashadiisa, iyadoo mar kale si adag uga digtay in dadka ku kacaya falalkaasi ay sii caadaystaan. Hinda Jaamac waxaa kaloo ay ugu dambeyntii ay sheegtay in xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland ee horyaala golaha wakiilada, islamarkaana ay rajeynayaan in la ansixiyo maalinta Khamiista ee soo socota, kaasi oo wax badan ka qaban doona cabashooyinka bulshada reer Somaliland ay kasoo gudbiyeen shaqooyinka la siiyo dadka ajaaniibta ah. Dhinaca kalena, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukun adag waxay ku riday weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xirnaa gudaha magaalada Hargeysa. Weriye Coldoon ayaa eedeymaha loo jeediyey waxaa ka mid ah inuu aflagaadiyey madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena uu wax ka sheegay dugsiga Abaarso oo ku yaala magaalada Hargeysa. Maxkamadda Maroodi Jeex ayaa weriyahan ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah, kadib markii ay sheegtay in lagu helay dembiyadaasi. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa marar badan waxaa lasoo hor istaajiyey maxkamadda, balse ugu dambeyntii saakay ayaa xukunka lagu riday. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa aad waxa wax uga qora arrimaha Somaliland, gaar ahaana dhaliilaha Somaliland, kuna baahiya baraha internetka. Somaliland ayaa dhowr jeer waxay ku xirtay gudaha magaalada Hargeysa, waxaanay ku riday xukunno kala duwan. Inta badan Somaliland ayaa xabsiga dhigta dadka wax ka sheega, waxaana had iyo jeer lagu eedeeyaa caburin xoogan oo ay ku hayso dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si rasmi maanta magaalada Muqdisho uga furay shirweynaha shanaad ee dib u eegista waxbarashada Soomaaliya. Shirweynaha ayaa socon doona muddo 2 cishaa, waxaana diiradda lagu saaraya waxyaabihii ugu muhiimsan ee u qabsoomay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka, xubno ka socda deeqbixiyaasha, safiirada caalamka qaarkood iyo mas-uuliyiin kale, waxaana inta uu shirkaasi socdo lagu soo bandhigi doonaa qorshayaal fara badan oo ku saabsan dhanka waxbarashada. Ugu dambeyntiina, wafdi uu hogaaminayay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe, waxaana uu halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqalka madaxtooyada Garowe ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo dhowaan uu usoo magacaabay arrimaha Soomaaliya, danjire James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin madaxa hay-adda OCHA Justin Brady, madaxa WFP ee Soomaaliya Mr Bukari iyo mas-uuliyiin kale oo hay-adooda halkaasi mashaariic kala duwan ay ka fulinayaan ayaa gaaray magaalada Garowe. Kulanka ay yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ergeyga Qaramada Midoobey iyo wafdigu hogaaminayo waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, horumarinta gargaarka iyo bini-aadanimada. Wararkii ugu dambeeyay oo aad kala socoteen shabakada wararka maanta waa nagantaa. Warkan warka xigantaan ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.